Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin helana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalay xafladda caleemasaarka ee madaxda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta ka dhacday magaalada Laascaanood. Ka socota Kenya iyo Jabuuti iyo sidoo kale safiirada caalamka ayaa iyaguna ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee madaxda maamulka Waqooyi Bari oo Laascaanood ka dhacday. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay kusoo bandhigtay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in degmada Dayniile ay ku qabteen askar hubeysan oo dhac u geysanayay dadka degmada Daynile ku nool. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Yoweri Museveni oo ku guuleystay xilka madaxtinimada ee dalka Uganda. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay haayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale munaasabadan waxaa ku sugnaa wufuud ka socotay Kenya, Jabuuti iyo safiirada caalamka qaarkood oo iyagu halkaasi tegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in Laascaanood ay tahay astaanta midnimada Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale fariin cad uu diray Israa'iil.
Haddii ay tahay dhaqan iyo haddii ay tahay madaxda la doortayba, nabad inay u taagan yihiin ayay noo ballan qaadeen, noona xaqiijiyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas ayay gacan siinay, ayay garab taagan tahay. Waqooyi Bari cidna duulaan kuma aha. Waxaan cod dheer ku leeyahay, marna suurtagal ma aha in Israa'iil ay ka samaysato Soomaaliya dhexdeeda dowlad fulisa istaraatiijiyaasheeda guracan.
Dhankiisa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa isna waxa uu sheegay in Waqooyi Bari ay u taagan tahay midnimada. Waxa uu sheegay marnaba uusan aqbali doonin in duulaan lagu soo qaado, isaguna waxa uu sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn.
Iyo wixii hadda ka dambeeyaba nabadgelyaannu u taagannahay, nabadgelyaannu doonaynaa, cidna duulaan kuma ahin. Laba arrimood laakiinse ma aqbalayno mana yeeli karaan. Kow, in dhulkayaga la soo hungureeyo iyadoo ujeeddo khaldan laga leeyahay. Reer Waqooyi Bari iyo bulshada Soomaaliyeed ma oggolaan doonaan. Qodobka labaad ee aanan aqbalaynin waxaa weeye in qarankan iyo dowladnimadan iyo dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina makansiiyey la qaybqaybiyo oo la googooyo, ma oggolaan doonaan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isna waxa uu weerar afka uu ku qaaday madaxda maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, wuxuuna ku eedeeyey inaysan maanta soo xaadirin xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoo si adaga u dhaliilay Deni.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa.
Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo bandhigtay deegaano ka tirsan Sool. Taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland ayaa sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqonayaan sugidda ammaanka ee deegaanada Somaliland. Tirada ciidamadan ayaa lagu qiyaasay in ka badan 6000 oo askari, waxaana taliyaha uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in duulaan lagu soo qaado, isagoo sidoo kale si cada u sheegay inaysan duulaan ku ahayn cidna.
Somaliland ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa.
Booliiska Soomaaliya ayaa degmada Daynile ku qabtay askar dhac ka geysanaysay degmadaasi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Daynile, ayaa gacanta ku soo dhigay laba eedeysane oo caadeystay, sida ay sheegeen, dhaca ay dhibaatooyinka bulshada ku dhaqan degmada Daynile. Labadan eedeysane oo booliiska saldhigga Daynile muddo ay ku daba jireen ayaa la qabtay iyaga oo fala dhaca ka geysanaya gudaha degmadaasi, kuwaasoo la tilmaamay inay mari doonaan nidaamka cadaaladda. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda.
Museveni ayaa mar kale ku guuleystay xilka madaxtinimada ee dalka Uganda. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa si rasmi ugu guuleystay doorashadii guud ee dalkaasi, isagoo helay 71.65% wadarta codadka la dhiibtay 7,949,776 cod. Madaxweynaha xilka haya ayaa hadda lagu wadaa inuu xilka sii hayo 5ta sano ee kale, isagoo kordhinaya xukunka 40ka sano ee uu ku maamulayay dalkaasi ee ku yaala Bariga Afrika. Bobi Wine oo ah musharaxa sida weyn ugu loolamayey ayaa galay kaalintii labaad, isagoo helay 24.72%. Codadkii soo harayna waxaa qaybsaday lix musharax oo kale. Ku dhawaaqistan ayaa lagu sameeyey shir jaraa'id uu qabtay guddiga doorashada ee Uganda. Warkii habeen wanaginta.